Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, muxuu Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, ku leeyahay saamayn maamulka Muuse Biixi? Ma tegi karaa Hargeysa? Labadaas su'aaloodba anaa isaga jawaabaya ee waa maya, waa maya. Sidaasi leeg nimanka Hargeysa jooga ee Faratoon la raadinaya guddoomiyaha baarlamaanka saamayn kuma laha Laascaanood, saamayn kuma laha SSC, ma tegi karo. Halganka 6 bilood jirsadayna ma bakhtiin karo. Sidaa awgeed waxaan kula talin lahaa mudanayaasha baarlamaanka Somaliland in ay u codeeyaan qof allaale iyo qofkii aan ahayn Faratoon. Maxaa wacay? Dee waxba sooma kordhin karo, waa Cabdi Xaashi oo kale. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynuhu wuxuu yidhi musuq maasuqaa la dagaalamaya. War waa sax, war waa ku tilmaamayaa. Haddaba ilaa madbacad qaran, madbacaddii qaranka Soomaaliyeed la sameeyo, waxa hanti dhowr sheegaa waxba kama jiraan. Madbacaddaasi waxay samaynaysaa oo ay ka warhaynaysaa wax allaale wixii wasaaradaha voucher loo daabaco ama vote book. Vote bookga waxaa gelaya subheadka, headharka, meel loo raacaa markaa la garanayaa iyo qaab loo baadhaa la garanayaa. Laakiin dal aan lahayn madbacad qaran musuq maasaqa ma suurin karo. Maxaa wacay? Wasaarad walba waxay siinayaan voucheradii ay ku shaqayn lahaayeen ee dakhliga, kuwii haddii allaba kuu rooyahayey ee kharashka, yacni waa waddo loo maro baadhista hanti dhowrka madbacadda qaranku. Qodobkaana way madaxweynaha iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, waa dhab, waa run, aqoon badan baa maqan dhinaca baasaboorka. Baasaboorrada adduunyada haddaad aragto ink ayay leeyihiin aan qofka sitaa aqoon, laakiin ninka immigrationka joogaa uu ku kala saari karo inuu forgery yahay iyo inuu sharci yahay. Aqoon baa maqan, khibrad baa maqan. Taasaa waxay keentay in dabadeedna la yidhaahdo shuruucdii uu lahaa immigrationku lagu takrifalo. Dee haddii lagu takrifalay, sidii loo heli lahaa takrifalkii baa loo baahan yahay, laakiin lacag baa maqan, ma garanayo dee meesha loo raadinayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waan maqlaayay baraha bulshada wasiir aad loo hadal hayo oo lagu eedaynayo reerkii isoo doortay baan dee siinayaa xilan. Dee yaa u diidan?
Miyaanay muwaadiniin ahayn? Miyaan madaxweynuhu inoo sheegin? Isaga miyaan beeli soo dooran? Beeshii soo dooratay miyaanay shaqo ka rabin? Miyaanay muwaadiniin ahayn? War garta Ilaahay bay taqaan. Albaabkan madaxweynaha inoo furay, miska la fuulo miskiin baa leh, ha laga daayo. Waxaan kaloo ka hor jeedaa wasiir intuu go'aan qaatay haddana apologize bixiyey. War wasiir maaha dee, marka horeba go'aanka ha qaadan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya ma dhowa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa musuqu u ragaadiyey. Aad iyo aad baa administration xumadu u ragaadisay. Aad iyo aad baa siyaasad xumidu u ragaadisay. Aad iyo aad baa qabiilku u dilooday. War arrinkaasi ma dhowa. Haddii la rabo Soomaali caafimaad qabtaa, war qabiilka waa in la nacaa, waa in aqoontu ka hormartaa qabiilka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay, warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ama prime ministerka ama wasiir ka mida wasaaradaha oo halkii warqadda la geyn lahaa arkiifiyada ay suuqa warqaddii wareegaalaysanayso. Maxaan ku tilmaami karaa? Waxaan ku tilmaami karaa basaas xataa kuma tilmaami karo. Waxa aan ku tilmaami karaa qof aqoon darro ku yimi oo mudan ninka xejin kari waayey warqad in shaqada laga qaado oo la ciqaabo. Waa nin sir dawladeed fikiyey. Haddii maanta madbacadda qaranku ay jiri lahayd, shaabad ay ku qoran tahay saddex kelmadood, SIR, sir, ayaa lagu dhifan lahaa. Weli ma arag warqad ay ku dhibsan tahay sir. Warqadda wasiirku waa qorayaa, xogayntaa u qoraysa, wuu saxeexayaa. Halkii arkiifiyada la geyn lahaa huteelladay wareegaysaa. War waxaasu dawladnimo maaha, maamul maaha. Arrinka iyada ah waa in si degdeg ah wax looga qabtaa. Waa inaan shaqaalaha qabiil lagu qorin. Civil servantka waa in aqoon iyo imtixaan lagu qoraa. Waa in tababar la siiyaa. Waa inay sirta dawladda xafidaan. Maaha inay hudheellada iyo suuqa noogu keenaan.